Inay habbooneedba mar hore inaan ku baraarugno oo laga hadlo, laakiin nasiib wanaag in lagu baraarugay oo hadda maanta aan dul taagannahay. Sababtuna waxa waaye, marka ugu horreysa horta waa markii ugu horreysay oo la yidhaahdo dhallinyarada ayaa ugu badan bulshada Soomaaliyeed oo 73% ama ka badanba gaaraysa. Sababta labaadna waa dadka wax bedeli kara oo haddii ayaga si saxa loo jiheeyo, wacyigooda kor loo qaado, wax bedeli kara. Sababtuna waxa waaye oo kale wakhtiga ay hayaan iyo enerjiga iyo firfircoonida iyo niyad wanaagga iyo khatar qaadashada waxaa iskale dhalinyarada. Taariikhda marka laga hadlo, markaan ka soo bilaabno Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waxa uu wax ku bedelay dhallinyaray ahaayeen. Marka la fiiriyo Soomaaliya qarannimadana, SYL waxay ahaayeen dhalinyaro u istaagtay dalkan inay gumaysiga ka qaadaan, dowladnimo gaarsiiyaan, wayna ku guulaysteen. Labada gruub waa ku guulaysteen. Dowladnimada maanta aan harsanayno 13 keliyaha la yaqaanaa, laakiin waa ka badnaayeen. Guushaas waxaa keena dad dhalinyaro ah, wakhtigooda bixiyey, abaabulay bulshada Soomaaliyeed, ka dhiidhiyey gumaysiga, mideeyey, dowladnimo keenay, na soo gaarsiiyey. Diinta xaniifka oo aan haysano, sida aad wada og tihiin, dhallinyaraa keentay oo ku soo dadaashay. Idan dhallinyaradu waa cunsur isbeddelka muhiim u ah, laakiin maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin hoggaan suuban oo keena wacyigooda kor in loo qaado, in laga gudbiyo waxyaabaha yaryarka oo qoqobnaanta ah, sida hadda bulshada Soomaalida oo kale, deegaamaysiga, qabyaaladda, waxyaabaha hoose in laga gudbiyo oo la tusiyo wax weyn oo ah qarannimo, inay ka fikiraan soomaalinimo, inay ka fikiraan dowlad, inay ka fikiraan sharafka dadka Soomaaliyeed inuu kor soo aado. Waxyaabaha marka muhiimka ah waxaa ka mid ah aqoonta, maxaa yeeley qofku wax ma bedeli karo ilaa inuu aqoon ku filan oo u helo waxa uu ka shaqaynayo. Aqoontuna sidaan wada ognahay waa waxa wax bedela. Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisii waxay wax ku bedelaayeen aqoon ilaahiya oo Ilaahay uu ku soo dejiyey Nebi Moxamed ayay ahayd. Diintiina hadda waa haysanaa, kitaabkii Qur-aankii waa haysanaa, axaadiistii waa haysanaa, culuumtii laga soo saaray oo dhan waa haysanaa. Intaas waxaa sii dheer culuumta maadiga ah oo bani aadamku intuu dadaal bixiyey uu wax ku beddelay. Marka in la helo jiil labadii aqoon leh oo waxa ay qabanayaan Ilaahay uga cabsanaya, oo xoolaha ummadda aan qaadanaynin, oo cirdigooda aan taabanaynin, oo qabyaaladda ka fog, oo wacyiga mas'uuliyadda ay ma taqaannaa u baahan tahay leh, wacyigeeda leh ayaa loo baahan yahay. Ummaduhu marka ay dhibtoodaan waxaa ka soo baxa dad duruufaha adag ay soo diyaariyeen, sida hadda dhallinyarada Soomaalida ay u dadaalayaan oo kale. Maanta waxaa muuqata fursad aad u weyn. 35-tii sano oo lasoo dhaafay, dhallinyarada Soomaalida waxay ku dhex jireen dhibaato, waxay ku dhex jireen shiddo, waxay ku dhex jireen qax ayay ku dhex jireen. Maanta marka waxay og yihiin nabaddu qiimiga ay leedahay, waxay og yihiin dowladnimadu qiimiga ay leedahay, waxay og yihiin midnimadu qiimiga ay leedahay. Laakiin maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin dadka waaweyn oo ku hogaamiya dariiqa wanaagsan oo example u noqda. Dadkaasi waa dadka loo dhiibay maamulka. Maamulkaasu ama maamul goboleed ha noqdo ama maamul ka sarreeya ha noqdo, labadaba mas'uuliyadda waxay ka saaran tahay dhallinyarada inay wakhti ku bixiyaan waxbaridooda, wacyigooda kor u qaadidiisa, iyo in fursado shaqo la siiyo oo ay practice gareeyaan aqoontooda iyo khibraddooda. Waxaad ogtihiin qofka dhallinyarada wakhtiga uu bixi karo qof waayeela ma bixi karo. Waxa uu qaba karo qofka dhallinyarada ah qof weyn ma qaba karo. Muxuu u baahan yahay keliya in loo diyaariyo mas'uuliyaddaas. Mas'uuliyadda intaan la qabanin, haddii qofka wax loo dhiibo, waxaa ka yimaada khaladaad fara badan. Marka qofka waa in lagu dhex diyaariyaa systemka dowladnimada.
Sistamka dowladnimada marka lagu diyaariyo, waxau noqonayaa qof faham u leh waxa uu qabanayo, mas-uuliyaddii qaadi kara, loo carbiye ayuu noqonayaa. Waana sida ummaduhu ay ku hormaraan. Marka maadaama aan ku jirno marxalad, maxaan ku idhaahdaa, dib isu abaabul ah oo aan rabno qarannimadeennii si dhammaystiran inaan u hananno, maxaa yeele waa ogtihiin dalka qaybo fara badan waxaa haysta Al-Shabaab, qaybo fara badan waxaa ka jira kala aragti duwanaan. Doctor Cabdifatax hadda wuxuu ka hadlayay qayb ka mid a Soomaaliya in ay muddo dheer ka shaqaynaysa inay gooni isu u istaagto, dhinaca kalena dadaal in la wado, laakiin dadaalkaas uusan miro dhalin oo uusan gaarin in lagu guulaysto wixii la rabay. Kuwo kale maanta inay jimbadeen oo ay joogaan meel u baahan in la address gareeyo mushkiladooda. Arrimahaas marka haddii ragga ishaaya keliya la dhegaysto oo aan laga fikirin danta ummadda Soomaaliyeed oo ku jirta midnimada, waxaa guulaysanaya fikirkii gadaal u socodka ahaay ee ahay ummaddu inay weligeed kala qoqobnaato, isla markaasna hadaf u noqoto cadowgeeda, sidaa haddaba dhacaysa. Marka dadka waaweyn waajib waxaa ku ah inay u gutaan mas'uuliyaddooda sida ugu habboon. Nebi ambiyada ka mid ah ayaa marka uu dhimanayay ayaa wuxuu wiilashiisi ku yidhi: "Maada tacbuduuna min bacdi?" Maxay yidhaahdeen marka? Qaaluu: "Nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika wa ilaaha Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa." Odayaasha marka waxaa laga rabaa diintiina dadka inay ku beeraan, dowladnimadii inay ku beeraan, aqoontii inay ku beeraan, oo marka ay dhimanayaan ay og yihiin su'aalaha muhiimka ah marka la weydiiyo dhallinyarada. War marka aan idinka tago maxaa samaynaysiin? Marka dhallinyarada la weydiiyo, jawaabtii lagu farxi lahaa, isha ku qabowsa lahayd, qalbigu ku degi lahaay, Ilaahay lala hortegi lahay in la diyaariyo. Taasna ma imaan karto ilaa in dadaal la bixiya maahine. Ummaddan islaamnimadeeda dadaa ka soo shaqeeyey, wakhti ku soo bixiyey, dowladnimadeeda dadaa ka soo shaqeeyey, wakhti ku soo bixiyey. Dadka hadda jooga ma fahamsan yihiin? Madaxdeennu ma fahamsantaha? Mase waxay ku mashquulsan yihiin wax kale? Su-aashaas adinkaa laydinku soo celinaya. Su-aasha jawaabteeduna waa fududahayo, qofka ficilkiisa la fiirinayaaye hadalkiisa lama fiirinayo. Marka in aan marka annagu mas-uuliyaddeena qaadanno oo jiilkan maanta jooga aan u diyaarinno mas-uuliyadda mustaqbalka oo ay la jaan qaadaan marxaladda cusub oo mas-uuliyaddeeda ay qaataan, waajibka annagana saaran waaye. Waajibka dhallinyarada saaranna waxay, maadaama Ilaahay caqli siiyey, aqoon siiyey, khibradda siiyey, waxay kala yaqaaneen xumaanta iyo samaanta, isagama darsana inay wanaagga raacaan oo xumaanta ka tagaan. Mathalan, dhallinyarada hadda joogta waxaa loo qaybi karaa ilaa saddex qaybood iyo ka badanba. Kuwa duurka ku jira oo dadka dilaaya oo diinta Ilaahay ku been sheegtay oo nabadda u diiday ummadda oo dowladnimada u diiday waa qayb. Kuwa jidadka taagan oo dadka dhibaaya oo iyagana magacay doonaan qoragaa ku haystaane iyagana ficilada xun samaynaayana waa qaybta kale. Qaybta kale waa qaybta halkan fadhida ama qayb lamida. Qaybta marka maanta la rabo inay istaagaan oo dalkan ay u istaagaan oo ay badbaadiyaan waa qaybtan. Qaybta la rabo labada qaybood oo kale inay gacmaha ka qabtaan oo ay qoryaha ka dhigaan oo dowladnimada ku soo celiyaan oo nabadda ay ku soo celiyaan waa kuwan. Haddii marka aan iska fadhinno oo aan iska sheekaysanno oo inshaha iska cabno oo hamigaas aanaan lahayn, guushaas ma gaali karno. Guushuna sideedaba waxay ku timaadaa isku day, waxay ku timaadaa dad hami dheer iyo aragti leh. Waa ogtihiin dalkan hadda meesha laga soo celiyey, meesha laga keenay, isku dayadii basiidka ahaa ee la sameeyey iyo meesha ay wax soo gaarsiiyeen. Waxaan u baahannahay dib inaan isu abaabulno, dib isu waraysanno, ugu diyaargalowno marxaladda cusub si dhammaystiran. Dadku hadda intii waa ka aqoon badan yihiin, maskaxdu waa degan tahay, nabaddu intii waa ka fiican tahay, dadku intii wacyigoodu waa ka fiican yihiin, laakiin ma abaabulna, iskama warhaayaan, islama xiriiraan, mid la arka waa meel yar oo ku xiran yahay. Maanta tiknolojiyada la haysto, codkaaga iyo fariintaada waxaad gaarsiin kartaa shanta qaaradood. Soomaalida maanta dibadda joogta waa ka muuqdaan, aqoonay uga muuqdaan, waxay uga muuqdaan ganacsi, Waxay uga muuqdaan si walba. Haddii la isku xidho marka kuwa dibadda jooga oo dadnimada leh, oo kartida leh, oo aragtida leh, oo wanaagdoonka ah, iyo kuwa gudaha jooga, isbeddel deg dega ayaa dhici kara. In la kaalmeeyo marka ugu horraysa kuwa dhibaataysan oo aqoonta u baahan. Haddaa adiga fursad waxbarasho heshay, in mise adiga kula mid ahaa aqoon la'aan la fadhiya derbiyada oo waaye fursadda wax ku barto? Ma isweydiisa qofkan maxaa keenay aqoon la'aanta inay hesho oo ay fadhiisiso meel aan munaasabkiis ahayn? Waa mas-uuliyad annagoo dhanna saaran oo u baahan inaan ka jawaabno. Annaga hadda jiilkii idinka weynaayaanna, dowladdii aanu kor duntay, intii aan keeni karna halkaanay noqoto, wixii nagu harayna diyaaraanalna. Mustaqbalkiina iyo mustaqbalka carruurtiinna ayaa laydinka rabaa inaad ka fikirtiin. Ha ka fikirin shaati qurxan inaad xirato, ha ka fikirin baabuur qurxan inaad ka xirato, ha ka fikirin ee waxaad ka fikirtaa jiilka soo socda mustaqbalkiisa sidii loo badbaadi lahaa. Sida lagu badbaadi karaa waa midnimo keliya. Laguma badbaadi karo sida hadda wax ku socdaan. Qof la arkaba inuu yidhaha maxaa iga galay, hoostaydaa muhiim ii ah. Waa marxalada soo gaara, iyada laftigeeda lama haynin, laakiin waa in laga gudbaa. Maxaa yeele bani aadamka markuu safar ku jiro, dadka safri jiraa yaqaane, geedka aadan hargelaynin lama fadhiisto. Maxaa yeele haddaa fadhiisato kama kici kartid. Marka meesha aan u soconnaa waa midnimo, meesha aan u soconnaa waa dowladnimo, dowladnimo macno leh oo dowladnimadii lagu yaqiin dadka Soomaaliyeed, oo haybaddii iyo karaamadii soo celinaysa, oo shafaafiyo iyo isla xisaabtan iyo ku dhisan, maxay tahay hantida ummadda inay badbaado ayaa la iska rabaa. Waxyaabahan yaryarkaa oo hadda taagan waa cawaarid. Shabaabku wuxuu caarido u yahay dowladnimo la'aanta. Baagamuudadu waxay caarid u tahay dowladnimo la'aanta. Wiilka qoraga haystoo dadka dhibaaya wuxuu caarid u yahay dowladnimo la'aanta. Marka inaan dowladnimada xoojinno oon awooddoona isugu geyno, taasaa loo baahan yahay. Taas cidda la raba in loo diyaariyo oo la dhex geliyo waa dhallinyarada. Ciidanka haddaa fiiriso, odayaashu waa ku yar yihiin. Dadka xafiisyada jooga waxaa ku badan dhallinyarada. Meel walba cidda shaqaynaysaa waa dhallinyarada. Laakiin dhallinyaradaasi wacyigoodii diyaar ma yahay? Ma fahamsan yihin waxay ka shaqaynayaan? Ma fahamsan yihin inay ka shaqaynayaan mustaqbalkooda, mase waxay ka shaqaynayaan, mase waxay u malaynayaan inay qof u shaqaynayaan? Ma fahamsan yihin inay u shaqaynayaan mustaqbalka carruurtooda, mase waxay u fahamsan yihin qof inay u shaqaynayaan? Waxaa la rabaa in annagoo dhan aan ka fikirno horta magaceenna iyo magaca ummaddeenna, iyo inaan ka fikirno mustaqbalkeenna iyo mustaqbalka carruurteenna. Markaasaa waxaan ka tegi karnaa dhaxal la yaqaano, dhaxal la yaqaano, dowladnimo la yaqaano oo meeshay u socoto la yaqaano. Adduunka annaga nala midka ah, dowladihii burbura waa soo kabteen. Dowladihii xoogaa annaga hadda naga dambeeyey waa naga hormareen. Maalin walbana Soomaali markaan nahay waxaan dhahnaa Soomaalidu waa fiican tahay, kanay ku fiican tahay, kanay ku fiican tahay. Fiicnaanta haddii la fiirshay, qof qofaan u fiicannahay, qabiil qabiilaan u fiicannahay, laakiin soomaalinimada kuma fiicnin. Marka waxaan u baahannahay meesha wax ku dhammaanayaanna waa soomaalinimada. Qof dadkii Siyaad Barre la shaqey jiray, dowladnimadu inay fiicantaan rabaa inaan idiin sheego. Markii qarankii burburay ee dhulka la wada fadhiistay, in badan oo ka mid wax waa qabo waayeen. Waxay ahaayeen dad madaxa oo laga haybaysto oo lala yaabo xigmadooda. Markii dowladnimadii duntay, xigmaddii waa ka tagtay. Waxaa lagu fiican yahay dowladnimada waay. Waxaa lagu fiican yahay oo macnaha lagu leeyahay waa dowladnimada. Marka waxaan u baahannahay haddaanba rabno inaan fiicnaano, waxaan ku fiicnaanayna waa halkaas: aqoontii in la tifatiro oo la hagaajiyo oo ay noqoto aqoon su-aasha aakhirana ka jawaabaysa, su-aasha adduunyana ka jawaabaysa, oo wasaaradda waxbarashadu intay u fadhiisatay ay tidhaahdo: maxaa bedeli kara bulshadan hadda aan joogno? Maxaa wax ku soo kordhinaya? Madaxweyne madaxweynayaasha Maraykanka ka mid ah, Ronald Reagan uu ahaayaan u malaynaa, ayaa waxaa lay sheegay markii uu yimiday wuxuu isugu yeeray dadkii aqoonta lahaa. Waxbarashada Maraykanka waa liidatay. Wuxuu yidhi: "War maxaan samaynaa?" Ronald Reagan waxaa lagu tiri jiray dadka aan aad wax u baran, laakiin marka bani aadamka uu isticmaalo caqliga saxda ah oo dadka ku jira, wuxuu bedeli karaa. Waxay yidhahdeen maadooyinka ardadu ay qaataan tiraday ka bateen, taariikhaa ku jirta, juqraafiya ku jirta, balaayo dhanaa ku jirta, waxaas ma qaadi karaan. Waxaan rabnaa shan maado oo kooban dadka in la baro. Ayagaa soo jeediyey, tiyow qaata. Maxaa ka mid ahay?
Luqadooda horta kow, luqada Ingiliishka, xisaabta iyo sayniska, intaasuu usoo reeba. Inta kale waxaa la yidhi waa ha lagu dhex daro, laakiin intaana muhiima. Maxaa soo baxay? Jiil aqoon lahaa soo baxay. Wasaaradaheenna ama wasaaraddeena waxbarashada hal maalin ma noo qiimaysa waxbarashada dalka ka jirta? Maxaase ugu muhiimsan? Maxay ardaydaynu yaqaanin oo si fiican u yaqaaniin? Ma luqaday yaqaaniin? Luqaday yaqaaniin waa tee? Ma af Soomaaliya, ma af Ingiliisha, ma Carabiya? Maxay yaqaaniin? Soo in la xadida maaha oo la yidhaha ardayga aan ku baasin maadadaas waa haray. Ehe, xisaabta, mathka, ardayga aan ku baasin waa haray. Sayniska ardayga aan ku baasin waa haray. Maxaa ku imaanaya marka? Saddexdaas maada arday ka dhisan ma hari karo. Laakiin haddaa ku wareeriso juqraafi iyo taarikh iyo alaab kale, ardayga waa ku wareeraya meesha. Marka waxaan rabnaa diyaarinta koowaad oo ardayga la diyaarinayaba in lagu diyaariyo aqoon. Aqoon kaligeed wax ma tartee, aqoon wacyi lahaa loo baahan yahay. Meeqaa PhD wadata oo aadan xoolo raacsanaynin oo aadan wax u dhiibanaynin? Maxaa yeele caqli ma jiro, weligeedna saasay ahayd. Marka aqoontu waxay wax beddeshaa marka wacyi la socdo. Aqoon aan wacyi lahayn waxba ma tarto, bilcagsi waa naqsi, waa culays, waa dhibaato. Meeqaa aqoontoodii ku dhibaataysay dalka? Meeqaa aqoontoodii ku dhibaataysay dadka? Dib u laabo, dib u laabo, fiiri dadka aqoonta leh ee ama tuugaystay, dadka xaday, ama ku dilay, ama ku dhibaateeyey. Dib ugu laabo, waa ka dhibaato badan yihin kuwa kale. Kuwa kale qof gaara uma wada raalli ahaada. Maadadaas aniga waxaan ku soo qaatay jaamacadda, waxay ka mid tahay alfalsafa alislaamiya, yacni aqoonta aan wacyiga lahayn oo aan wax dhowraynin oo wax baabi'inaysa, dhibaatada ay geysanayso inta ay la egto. Yacni qof jaahila inuu ku dhibaateeyo iyo qof caalima inuu ku dhibaateeyo isku dhib ma yihiin? Ma aha. Marka aqoontii waxaa la rabaa wacyi inuu la socdo, in hadaf wanaagsan ou la socdo, Alla kacabsi inuu la socdo, ummad u adeegid inay la socoto, oo qofka uu aaminsan yahay aqoontiisa inuu u adeego ummadda. Haddaan taas la helin, waxa dhibaato ayn kama imaanayaan. Marka haddaan mithaal iska soo qaadano, midka la wada yaqaano aan cidna ku leexanaynin, Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam marka Ilaahay soo saaray, Yuhuudna waa joogeen, Nasaarana waa joogeen. Aqoonna waxay u lahaayeen Nebi Moxamed in la soo saari doono. Ma raaceen mase waa diideen? Waa diideen. Aqoontooda kuma hogaamin intooda badan inay Nebi Moxamed raacaan. Waa garata soo ma? Waxay ku hogaamisay inay diidaan oo gaalnimada ayagu ay difaacaan. Waa mithaal. Markii burburku uu dhacayay, jananadii iyo akhyaartii waaweyneed ee dagaalada sokeeye ka qayb qaadanayeen, aqoonta waxaa loo soo baray qaran aheed, qabiil looma soo barin. Marka way ka dhib badnaayeen nin jaahila oo hogaamiye kooxeeda oo aan shaqadaas uun adeerow keliya ku shaqaynaya, waa ka dhib badan yahay nin intoo fadhiisto oo qorshe samaysta, ciidan diyaarsado, hub isku dheeli tirta, qolo kale ku duuli kara. Dhibaatadiisu waa ka xanuun badanta, soo maa? Marka aqoontu waa inay leedahay hadaf iyo ujeedo oo wanaagsan inay leedahay loo baahan yahay. Marka dhalinyaro maalin walba jiilay leedahay. Jiilkii maanta waa adinka Ilaaha idinku soo aadiyey marxaladan, Ilaaha idinku soo aadiyey. Hadda waxaa la joogaa xilli laga hadli karo maxaa waxna taraya. Xilligii lasoo dhaafay lagama hadli karin, doodaanu ma furayn. Marka hadda maanta doodiyaa furan, waa Ilaahay maadiis, waa fursad waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto. Cumriga bani aadamkuna waa kooban yahay. Maanta haddaad 20 sano jirto, 20 sano kale haddaad gaartid, wax badanaa kaa dhinmay. Adduunku saa ma ahaanayo. Marka 20-kan sano kugu soo socota, qarankaaga ku maalgasho caqligaaga iyo aqoontaada, taasaana wax beddelaysa. Marka amni caama la helo oo cadaalad caama la helo ayaa cid walba meeshay rabto aadi karta. Laakiin inta qora lagula daba taagan yahay ama jid la xiraayo ama maxaan ku idhaahdaa la baqayo, geesaha la fiirinayo, amniga caamkaah waxaa ka dhiman. Horumaraa la sameeyey, meelaa la soo gaaray, laakiin halkan ma aha meeshaan u soconay. Waxa hadda intaan lagu soo gaarana waa xoogga dhalinyarada, dadka naftooda huray oo jidka taagan oo amniga sugaaya waa dhalinyaro. Marka waxaan rabnaa dhalinyaradii marka fikirkii inay ku darsadaan, hoggaankii inay u diyaar garoobaan, wasaaradaha ay dhex galaan, hay-adaha ay dhex galaan, cilmibaarista aqoontooda kor u soo qaadaan oo qiyaado isu diyaariyaan.
Waxaan u malaynayaa haddii su-aalaha waqtigooda ma raba inaan ka qaato, halkaasaan ku istaagaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.